Waa sheeko cajiiba oo qabsatay baraha bulshada maalmihii u dambeeyey, taasoo taabatay quluubta malaayiin dad ah. Sina waa u la yaab, dhanka kalena waa mid qosolkeeda wadata. Arrin yaroo wiilkan uu sameeyey ayaa soo jiitay indhaha dad badan oo caalamka. Horta inta aanu u gudbin waxa uu sameeyey, wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Marcos Abaye. Waa 12 jir, wuxuuna u dhashay dalka Etoobiya. Wuxuu ka soo jeedaa deegaan ku yaala baadiyaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Marcos yaraantiisii wuxuu bartay inuu jeclaado daryeelka xayawaanada, laakiin xiriirka ka dhexeeya isaga iyo digaagiisa gaarka ah ama dooradiisa wuxuu ahaa mid ka duwan kuwa kale. Haddaba sheekada aan kuu sheegi raba ee baraha bulshada qabsatay maalmihii u dambeeyey waxay ku saabsan tahay Marcos iyo digaagiisa. Maalmo ka hor digaagadii uu si fiican u jeclaa Marcos ayaa si xun u xanuunsatay. Wuxuuna isku dayay marka hore inuu guriga ku daaweyn karo oo uu ku daryeelo, laakiin waxba waa laga qaban waayey oo fiyuubi waa laga dareemi waayey. Haddaba halkii uu ka quusan lahaa, Marcos wuxuu qaatay go'aan qof kasta uu la yaabay. Marcos xanuunkaasi uu ku fiirsan waayey digaagadiisii, gacanta ayuu kusoo qaatay, kabihiisuu soo xirtay, kadibna wuxuu ula cararay dhankaas iyo cisbitaalka daryeelka ee dadka lagu daaweeyey, haddaba bini aadamka. Cisbitaalkaas waxaa la yidhaahdaa Danbeja Primary Hospital. Haddaba markii uu cisbitaalka cagta geliyey, uuna u sheegay in digaagadiisa ay xanuunsan tahay, uuna rabo in loo daaweeyo, dadku markaas way la yaabeen, qaarkoodna wayba ku qoslaayeen. Marcosna waxay ka ahayd un maadaama cisbitaalka dadka lagu daaweeye in meesha keliya ee xalkan loogu heli karo digaagadiisa ay tahay isla cisbitaalkan. Gabar kalkaalisaha oo cisbitaalkaas joogtay ayaa ka duubtay muuqaalkan, soona gelisay baraha bulshada. Kadib muuqaalkiisi wuxuu noqday mid viral ah oo dadkoo dhan ay hadal haayaan. Wiilka naxariistiisa waxay soo jiidatay shirkadda hilibka iyo digaaga oo lagu magacaabo Poultry Industry oo fadhigeeda yahay Etoobiya, waxayna abaalmarin ahaan u siiyeen 100 digaag ah. Waxayna sidoo kale u ballan qaadeen inay siin doonaan tababar bilaash ah oo ku saabsan daryeelka iyo xanaanada digaaga. Si kastaba ha ahaatee, sheekada wiilkani waxay soo jiidatay indhaha dadyow badan oo caalamka ku nool. Waxaanse ku weydiinayaa, haddii ka waran cisbitaal adiga oo jooga wiilkan uu digaaga kuu keeni lahaa inaad daweyso, ma ku qosli lahayd mise digaagaas waxaad isku dayi lahayd inaad u daweydo ama ninkaasi inaad maskaxda u dejiso? Bal qaybta commentiga fikirkaada nagula wadaag, waa muhiim. Sidoo kalena channelka haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe saar si aysan kuu dhaafin muuqaal walbo aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo midaas dhiirigelin ayay ii noqon doontaa.